La i qabtay na waxaa dhacday, anigu isma waalin, isma qaylin, isma biririxin, gamcaha taagtay si nidaama boqortooyo ah baa gaari Mercedes oo 2026 aba laygu qaaday. Naysid hadday sali noqoto, hadday waa lagu siinayaa. Walow aniga markii hore maadaama detention joogay, markaan Texas joogay, kadib la i wareejiyo xabsiga, nidaamka xabsiga aa maraysid waxaa waaye waxaan
Thank you, Cabdifataax. Thank you, Landere. Sax.
Iftaax Cabdi, thank you. Waxaa lagu keenayaa, waxaan dalbaday tasbiixda lagu wardiyo, waxaan kaloo dalbaday salli, intana way iga qaadatay oo maadaama orderka waxaa loo diraa China, meelahaasaa loo diraa.
Thank you, Landere. Sax.
Iftaax Cabdi, thank you very much. Maadaama xoogaaba iga daahday maahane, laakiin waa lagu keenayaa tasbiixdaadii, salligaagii, salaadaada waa tukanaysaa waqtiga lagugu talagalay. Unba xoogaa waqtiga unbaa laga yaabaa inuu mararka qaar adoo salaadii ku jira in time ood lagu geliyo ama aad dee howlaha nidaamka aad. Aisha, thank you, walaal.
Aisha, Aisha in the building. Salaamin Aisha soo dhow. Thank you. Sax.
Marka laakiin salaada iyo
Abti macan, welcome Caasha.
Ha, salaadaha marka laga hadlayo, salaaduhu qofku salaadihiisa wuu tukadaa. Aniga hadda bishii Rabadaan waan dhamaystanay oo afurka waa nala siin jiray. Aniga gabadh kaloo muslimad ah oo Rwanda ka timid baa, inkastoona isku qol joogin, laakiin laba qolo kala duwan. Dee Rabadaankaaga afurka waa lagu keenayaa, suxuurta waa lagu kicinayaa, waa lagu siinayaa. Marka diimaha markii la fiiriyo laguma shaqo jaamo oo si fiican baa nidaamkaaga u maray.
Maasha Allah. Maasha Allah.
De Cadnaanow, jooji luuq waxay igu soo qoraysid. Wuxuu ii soo qorayaa looyaradda ku badbaadisay nambarkeeda ma haysa. Anu marka waddanka joogaa khatra la xiriir looyaradaas ayadoo nambar ka qoro.
Waa joogtaa looyarada, waa joogtaa.
Waa joogtaa.
Cadnaanow ka qoro.
Hal su'aal oo kale kuu raacinayaa Cadnaan micnaha wadnuu farta ku hayaa miya? Cadnaan, insha Allah waad badbaadaysaa qolka qalada ka daa.
Waa helaysaa Cadnaan, dhibaato malaha.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa dadka kala duwan oo hadda hablaha faraha badan boqol iyo xoogaaga ahaydeen, Soomaali adag keliya ahaa. Dad badan oo ajaanib oo kala duwan baa ku jira. Markii la fiiriyo qowmiyadda caddaanka ah, ayaga ruuxda waddankan way ku imaadaan siyaabo sharciga sharci darro oo kaleeto. Ma ku jiraan dad caddaan oo caddaanka caadiga ah oo waddankan ama waddamada kale ka yimid oo caddaanka caadiga loo yaqaano, dadka caddaanka ah, qowmiyadaha kala duwan?
Caddaan caadi ah waxaan arkay qof dhalasho ahaan kasoo jeeda Canada oo marka iyo dadka Yurubta, sida Yurubta faqiiriinta miyaa la Spain iyo meelahaas ka imaadaan waa joogeen, laakiin dadka kale waxay u badnaayeen ummadan Laatiiniinka la dhaho ay u badan yihiin.
East European miya?
Maxaa?
Bulgaria iyo Estonia iyo
Haa.
Maasha Allah.
Saasay u kala duwan yihiin.
Qadar, soo dhawow mar kaleeto, waa ku faraxsan haddana inaan ku aragno, kusii soco sheekadaada iyo maaragtay Soomaalida iyo dadka shacabka ku taageersan.
Maya, waxaan Rabaa shakhsiyaad aan baan u baahanahay inaan u mahadceliyo runtii. Intii aan xabsiga ku jiray, maalinna haddii aan ama soo waco ama aan la hadlo ama aan wax uga baahdo, runtii garabkayga taagnaa oo habeenna aan runtii aan iga dabdhicin ama aan taleefon igu cabin ama aan idigu adkayn, because waa iska dareemi kartaan qofku markuu xabsi ku jiro waxay xaaladuhu way iska adkaadaan. Qof waxaa tahay u dhexeeyo, ma noqonayo ma joogay, 50-50 ku jira. Horta walaashay baan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo, Kaltuun. Runtii gabadhaasi hadday maal noqoto, hadday muruq noqoto, hadday xoog noqoto, hadday dadaal noqoto, runtii way ag dhigtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyada iyo dumaashigayba in reerkooda iyo caruurtooda uu mataqaanaa Ilaahay u barakeeyo. Walaal, thank you.
Aamiin.
Walaal adigoo kale ah qofkii haysta runtii mana ciishoodo, mataqaanaaye balaayana ma heshaan leeyahay. Ilaahay reerka iyo caruurta iyo gurigana ha kuu barakeeyo. Sidoo kale dumaashiga iyo Cabdiboqor oo isagana runtii arrinteeda aad gacan libaax leh ka qaatay, isagana dumaashi waa mahadsan tahay, kugu maalay baa leeyahay dumaashi. Sidoo kale waxaan rabaa iyagana inaan u mahadceliyo gabdho walaalahay ahaa oo runtii gob ahaa oo iga horeyso walaashay Ismalura. Runtii gabadhaasi gabar ina adeertay ah, saaxiibaday ah, gob ah, nasab ah, hiil iyo hooba leh, oo runtii maalinka la i xiray qofkii qadka igu jira ayada ahayd. Maalinka la i xiray ilaa hadda garabkayga taagan. Ismalura, thank you inaadeer macaan.
Beerka kaa ogsooni, sharaf iyo karaamo. Sidoo kale ayadan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabar walaashay oo adeerkay dhalay oo Farxiye la yiraahdo. Farxiye in adeer, adigana thank you very much, gob iyo nasab baa tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabar walaashay ah iyadana oo runtii intii la xiray habeenna aan seexan, hadday seexatana ooyeysay. Gabadhaasi waa wada taqaanaan, waa walaashay Milyuun Maxamed Cali. Milyuun, thank you very much, beerka kaa ogsooni, walaashay aan jeclahay baa tahay, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Dadkaas aan u mahadceliyey oo dhan runtii waxay ahaayeen dad garabkayga taagnaa. Taleefonka haddaan soo waco, hadda Ismalura waa talkan saara, haddaan Ismaluro soo waco, hadday hurudo xataa taleefonkeeda online buu ahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo, ma rabo inaan dadka wada ilaabo, wiil isagana gob ahaa oo runtii intiina xirnaa habeenna aasna iga seexano, xataa islaamo igu yaacay intuu arkay aad uga ballaariyey. Xiin Faniin, Xiin Faniin, waa mahadsantahay in adeer. Waxaa la yidhaahdaa aayad Qur'aana waxay ahayd, qofka aan dadka u mahad celin Ilaahay uma mahad celiyo. Marka Xiin Faniin, thank you very much. Dhammaan dadkii intii aan xirnaa iga walwalay, ii duceeyey, iga naxay, i taageeray, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee gobta ah waa mahadsantihiin, thank you very much. Abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, guryihiina iyo caruurihiina iyo mustaqbalkiinana Ilaahay idiin wanaajiyo. Midna ogaada, caawa maanta idiin sheegaya, wax kasta oo bini'aadamku ay isku dayaan inay sameeyaan waxaa ka awood badan wixii Ilaahay kuu qoray. Maraykankan haddii Ilaahay irsaq iyo nolol kaaga qoro, waa ku noolaanaya. Cid kasta hadday soo orodo, libaaxyo haddii la garaaco, fuustooyin haddii lagugu soo riixo, haddii la issoo qaawiyo, waa ku noolaanaya. Haddii laakiin aan lagugu talagelin, si yar oo fudud baa albaabka uga baxaysaa. Marka aniga qoraalka Ilaahay baan kusoo laabtay, qoraalka Ilaahay baan ku joogaa, qoraalka Ilaahay baan ku guuleysan doonaa. Aad baa u mahadsantihiin, thank you very much. Dadka halkan ii saarana iyagana aad bay u mahadsan yihiin oo runtii thank you very much. Ku socda, ku socda. Waa iska Waa iska muxuboonayaan Bay Area.
Bay Area, thank you so much. Soo dhowow. Anagoo dhan baa isla muxubaysan. Thank you, Bay Area, soo dhowow.
Abtiyaashii baa soo daatay. Abti, thank you, thank you, abti.
Bay Area, thank you so much. Landheer oo ku salaamina. Saxafiyad, anagoo dhan baa wada muxubaysan runtii. Wayna taa wixii muxubo ugu fiican hadii lagu muxuboonayo, muxuba sharaf ba leedahay, waa taadan weye, sababtoo ah gabar dadkeedii iyo tolkeedii iyo ehelkeedii iyo Soomaalinimadeeda jecel
Dadka waxay ku soo celcelinayaan, dadka waxay ku soo celcelinayaan qaabka Malura. Thank you, Sultana. Thank you, thank you, Inaade. Thank you.
Sudan, thank you. Sida dadka
Dadka waxay ku soo celcelinayaan qaabka lagu qabtay. Aniga waxaa la iga qabtay gurigayga meel u jirto 10 daqiiqo, anigoo gaari highway saaran. Highway baa la iga
Oo dhaay, maxaa beenta u sheegaysa markii lagu xira gaarigan saarnay?
Ya, highway baan saarnaa, gaari highwaygaasaa la iga dejiyey. Markii la i qabtay na waxaa dhacday, anigu isma waalin, isma qaylin, isma biririxin, gamcahan taagtay si nidaama boqortooyo ah baa gaari Mercedes oo 2026 aba laygu qaaday, because haddaa iswaashid oo cirka gashid oo dhulkan gaari joqoraa lagu saaraya, laakiin haddaa si nidaama protocol aad isku dhiibtid, waxaa lagugu qaadaya Mercedes. Mercedes baa laygu qaaday, nidaamkaygii baan maray. Wabilaahi towfiiq. Ku soco, madaxweyne.
Xidigta soo dhow. May dhaay, waa qudbays. Wallahi.
Soo dhow, soo dhow, ogaasid.
Ama xuboonin wax badan ha sheegin.
Xidigtana Macnuur.
Haye, haye, waa maxbood, waa maxbood.
Acuudu billahi min shaytaan.
War waa waray, war ugaas, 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 hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, ugaasad.
Fiican baan galnay, milyan baan sawir ku galnayba oo dhoola tusoo salaana.
Muxsin, ma shimbir baa soo dhacday?
Ah wallahi, yili waxa loo milyankiiba milyan salaana maraynaa marka.
Salaam baa beri la marayaa. Thank you very much. Thank you.
Dadku waa ku jecel yihiin inaad macaan. Dadkuna mar
Wallahi gob ninaa ka dhalan baa lay geeduhu daaqaa. Gabay baa
Taasaan been ahayn, mid xaqiiqa oo jirta, gabadha Ismaluuri la yidhaahda ee suldaamadda ah. Aniga adigu markaan isla hadli jiray xabsiga ku jirta, ayadaa ii keentay taleefon intay soo xiriiriso oo mid kale soo xiriiriso bay aniga adigu inaan ismaqalno waxay waqti ku qaadan jirta.
May gabadhan gob
Gabar nasab oo gob wey suldaamada.
May gabadhan waa gob wey, gob wey.
Ismalura gabar la ilaawi kara maaha, ma garata?
Haddaa rabtid.
Saaxiib jira weeye.
Libaax Goodir inaa rumaasanta.
Hiil Mareexaan haddaa rabtid gardhac ka raadi reer Gadiid. Aad iyo aad baa ku ciyaadha. Ku soco.
Inaa arbaca waxaan umaleynaya muhiimaddii hadalka waa taabatay, intii muhiimka ahayd hadalka waa tiri, bulshadana waad u sheegtay say wax u dhaceen. Waxyaalihii beenta ahaadna dee waad maqlaysaa inay been ahayd, meesha laga qabto waa idiin sheegtay. Wixii la wareejin jira been bay ahayd. Gabadhaa 3 bil bay xirnayd, haddana bannaankay joogtaa, way nabad qabtaa, problem ma jiro. Dhallinyarada Maraykan ku dhibanna kulligooda u ducaynayna insha Allah. Ilaahay dhibaataa ka dulqaado, gabar iyo wiilba.
Ha may qof
Uu Xuseen ugu horeeyo.
May haddii dhibaatina haysato derbi kasoo booda.
May
Sida Sharma Boy oo kale soo tallaaba. Wallaahi haddii Maraykanku mar aad aragtid saansaanta qol kuma xirnaan kartid, basement ma
Sharma
May aniga hadda Muxsinow waa waa sheegay.
joogi kartid. Halkaan uu joogaa Brother, maqaayadda hadda xaraf buu cunto ka cunaya galabta, meelaha halkaan uu ka cunaa. Safe wey Canada, laysma xiro, laysma dilo. Iska soo wareega, iska soo taga Maraykan. Iyo ma been laydiin sheegin in lagugu celiyo jiingad iyo inaad Canada imaad Canada kaaga qiimo badan runtii.
Waa maqlaysaa.
Maraykan Canada waxba isma dheera. Just Winnipeg, North Dakota soo gala, soo lugaya Winnipeg ka soo gala ama Buffalo tag, Niagara Falls ka soo tilaaba.
Meeshaan ugu baabeen. Muxsinow.
Anugu intaasaan idin dhihi lahaa, ma garata?
Meeshaan ugu baabeen qada ma jirto meesha.
Meeshana
Ahaa, Canada qada ma jirto, ugu baabeen.
meeshana Raaxa ku fiiri, welwel ma jiro, raaxa ku noolaanaysaa. ICE ma ka jirto, cidna kuma ceyrsanayso, cid istarxiisho ma jirto, cadaadis ma jiro. Wadan Maraykan ka weyn oo laba jibaar ka weyn oo nidaam ka jiro, dad yar baa ku nool, laakiin 40 milyan baa ku nool. Maraykanka 400 milyan baa ku nool. Wadan yar weeye, dad yar baa ku nool, laakiin wadanku America laba jeer buu ka weyn yahay dhul ahaan. Marka adnaana haddii xaaladda fahmi weydo.
Oo Muxsinow, Canada zero stress miya?
Waa zero stress. Haddii stress aa qabtina, buufin yaro qurux badan baa cabaysaa, toos miyirkaa kuu toosaya.
War buufin Giftiro xataa ma leedihin, giftiro buufin qurux badan.
Black waxaas ma rabeen.
Waayahay.
Giftir soo
Horta Muxsinow, Muxsinow,
Maya, waa kaftan weeye, Khadra inaad macaan. Waa ku
Muxsinow, Muxsinow, horta
xataa malayaan lagu Maraykankiina jooga, Maraykankiina jooga.
Intaa waa ka
Horta Muxsinow, sharciyad iyo waxbaa ka sheekaynaysaa, laakiin fiiri.
Jooga cabtooy oo dhan meel cabtooy joogto ma aadayna anaga, Muxsinow.
Fiiri, fiiri, waxbaa horta ugu daran.
Fiiri, Canada, ninka ugu caansan baa ka yimid mataqaan, Triangle baa ku nool Canada, Triangle mualante legendiga Cumar baa halkan ku nool.
Fiiri Muxsinow, sharciyad baa ka sheekaynaysaa, laakiin ninka la yidhaahdo Muxsinow, ma maqlaysaa? Horta sharciyad baa ka sheekaynaysaa iyo sidii loo badbaadi lahaa, laakiin ninba meesha u dara wuu garanayaa. Balaag wuxuu leeyahay giftira ma jiraan xagga.
Giftir ma jiraan, giftir ma jiraan.
Raa kuu daran, dad baan badbaadinaynaa noloshooda.
Makii, Makii, soo dhowo boqorad, soo dhowo
soo dhowo.
Dad isxoqaya ii sheegay, isxoqaya hal diyaarada deedra
boqorad. Salaam inaadeer.
Fiiri Balaagow, nolol baa la raadinayaa.
isxoqaya.
Fiiri adigu waxaad joogtaa
War nolosha Maraykan iyo Australia laga waayo, Kanada loo soo aadaan xataa, Muxsinow.
Haddii nadar nolosha Maraykanku, fiiri, haddii ay waddada kaa xirmato oo wax ku diidaan, ma
Buffalo haddii laga
Balaagow qulqulax, balaagow kor kor, balaagow kor u kac.
tarxiil baa sugaysaa? Aduu ma qulqulux fiiri Qulqulux Gaalkacyaa ka heli kartaa, Ceelbuur baa qulqulux ka heli kartaa.
Qulqulaxa iska daa, qulqulaxa iska daa.
Adoo Ceelbuur jooga baa qulqulux heli kartaa. Makiina
Ceelbuur u dooranaya Galhareeri.
Makii ugaasad, ugaasad, thank you inaader. Makii soo dhawow. Isaga balaag isaga Canada lama maqashiiyo.
Ani
Balaa qulqulux baa u daran, ma garat?
Fiiri, ani Muxsin ima qaldaayo, Kanada taageero badan ku leeyahay.
Ladane waa soconnaa, ladane waa soconnaa insha Allah.
Laakiin dadaa xabada rida karin, Muxsinow, Kanadaha nagu qaldin. Kanada annaga fiisahooda xataa diidonaa leena ma rabno.
Fiiri Balaagow.
Buffalo ka soo booda.
Qurbaha qurbaha Fiiri, qurbaha qofku wuxuu u yimaado oo ugu muhiimsan waa sharci.
Buffalo maxaa ku yaal?
Fiiri, wadamadan waxa loo yimaado waa in qofku uu sharci helaa, uu settlement sameeyaa, waddan uu degaa. Maraykanka haddii mar ay wax ku diidaan, xaaladoodu way adagtay, iyay dhashay wey, ma garata? Marka waa dadka badanaa hadda ugu badnaa oo soo galay Canada waqtigii waxay soo galeen Trump ee tripka hore, 2018, 2017, 2019, 2020, waqtigaasna waa laga soo baxayay. Muhiimadda Canada loo imaanayo way ka fursad fiican tahay Maraykanku. Hadday marku ugu adkeeyaan, Canada ma dhib badnaa, ma garata?
Systemkoodaa kala duwan dee.
Ha, way kala duwan yihiin.
Governmental Systemkoodaa kala duwan.
European system waa Canada camal.
Muxsin.
Magarad.
Muxsin oo abti, laakiin shardiga ku xidhan waxay ahayd warqadda diidmada ee negative Maraykan inay haystaan.
Xitaa negative ma qofan.
Haddana Maraykanka negative ma bixinayaan, dadku way xidhanayaan.
Negative xitaa qasab maaha, waa lagu weydiinaya, laakiin qasab maaha raydabo, qasab maahan.
Qasab maaha, qasab
Dad badan oo negative haysan baa tagaan garanaya.
No, migrationkii la soo xiriirayaan. Annaga dhowr qof oo ay soo celiyeen, xataa Maraykanka soo celiyeen baan qaanaa.
May, taasoo kale waxay ku imaanaysaa raydabo, horta way update gareeyaan sharciyadda iyo processka, qaabka processka mar walba update baa lagu sameeya, waxbaa laga bedbedelaa, waxbaa lagu dardaraa, hadba sibuu noqdaa.
Hadba waa systemka isbedelayaa.
Laakiin Ha, hadba system waa isbedelaa. Hadda waxaa jirtay, waa run, waraaqdaas mar la isweydiin jiray way jirtaa. Dad badan oo la weydiinin oo waraaqdaas hadda aan lagu xirin oo haddii la weydiina ma haysana markii la yidhi horay oga socdo ilaahay sharciyad ka siina waa jirtaa. Marka systemku waa up and down, hadba sibuu isu bedelayaa. Qadroy, waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo saxafiyad.
Haye, ku soco. Qaarka waa laga jexjeexay, haye.
Ha, after all ma saxafiyaddu lama taaban kara, lama dhowaan kara. Xasaanadda xasaanad u dhowaan kara maa saxafiyadda ummadda Soomaaliyeed. Qadar, waxaan ku weydiinayaa, after all long waygii dhan aad soo martay, wixii dhan kasoo gudubtay, hadda Ilaahay banaanku ku keena. Magaaladaadiina waa kusoo laabatay, maasha Allah.
Madaxweyne, kaa hormar hal mar. Khadar, inaad macan Doorasho kalean aadi rabaayo, niman dhalinyaro aan saaxiibo nahay.
Sidee?
Barnaamijkan waxaan u malaynayaa dee Khadrana way hadashay, halkaasaan sii aadi rabaa aniga fasax, inaad macan. Garata.
Ma inaader, waa mahadsan tahay, thank you very much, Muxsinow. Laabta iyo beerka waa kaa ogsooni, sharaf iyo karaam, inaader.
Qof Guuleysa inaad yartay macaan.
Gobiyo.
Dhigga u sarree, mar walbaba dhigga u sarree. Qof walba, gabar iyo wiil oo gifter gabadha u diro, welcome oo salaamayna, waa mahadsantihiin, thank you very much. Haddaa ay soo raaci kartaan, ay soo raaca oo codayn baa idinka rabaa, codka in ay soo taabataan. Qolka Suudaan halaag baan tegi doonaa inaa i codaysaan waan rabaa.
Thank you, Muxsin inaadeer, thank you.
Thank you, Muxsinow.
Mahadsantaa, Muxsin. Cabdirashiid soo qaba, bareefad waan u malaynayaa haddii lasoo qaban karo. Naar oo soo qaba Cabdirashiid.
Soo qabta.
Cabdirashiid anaa isku dayay inaan soo qabto, waa soo qaban la'aa.
Madaxweyne Cabdirashiid Nuur. Bareefad.
Ruuxaani anaa soo qabta.
Dhaay booska ku banana, insha Allah, ana meel kale aadaa.
Bareefad ku jira.
Welcome back aanu ku leeyahay.
Waa mahadsantahay, Black.
Horta
Black, thank you, thank you. Black.
Aye, isma waa salaamaya qof walba meesha ka dagaalamana waa salaamaya, ragga maqaawirta kor saaran waa wada salaamaya insha Allah.
Waayo, horta waan salaamaya horta.
Marka welcome back, dhaayo, guuleysa ba casuumaadda ii dirtana waa ku mahadsanta, thank you so much. Guuleyso.
Thank you, Abo, thank you. Gob iyo nasab, gob iyo
Cabdirashiid, gastiga soo gal inaadeer, kuma arkiya.
Gob iyo nasab, gob iyo nasab.
I think inuu bareefad ku jiraa u malaynayaa.
Waa helay, waa helay, anaa ujeeda hadda.
Qadraha soo qaban karta saan u malaynaya. Oh, okay.
Male.
Waa helay, waa helay.
Ah, okay.
Ha, okay, Cabdirashiid soo dhawow, soo dhawow, Abo.
Cabdirashiid, soo dhawow, madaxweyne.
Waa dhawahay, ina adeer warkiisii.
Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo, Cabdirashiid abti, soo dhowo.
Habkii ma fiican tahay xaaladaada daayo? Insha Allah wax walbo qoran way dhacaan. Ma hadeerna maanta banaankaad joogtaaye, insha Allah welcome back, ina adeer.
Inaadeer, thank you.
Farxaddaadiina farxad bay kuugu sii siyaadinaysaa insha Allah. Hadee kheer baan kuu rajeynaynaa.
Maya, ina adeer, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan qirsanahay xabsiga ama dhibaatada waxaa loogu talagalay nin adag iyo naag adag, qof jilicsan midna kama bixi karo. Marka thank you very much.
Dhimale, dhimale, insha Allah.
Gabanimo.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow, Cabdirashiid madaxweyne.
Waaye.
Qadar, su-aasha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo after naro taas uga baxaya raallo.
Ruuxaani soo dhawow, Abow, adna hay ku soco.
Marka hadda wixii dhan kasoo gudubto, banaanka timid, magaalada kusoo laabatay, processkii sharciga dadka ama adiga kula mid oo saas kula usoo laabta oo sharcigooda maaragtay looga waa
Kaasaa ka yes. Soo ma haysid?
Oo sharciyan kasoo gudba xabsiga iyo processkiisa kasoo gudba, banaanka markay imaadaan sharciyadoodii iyo looyaradoodii iyo systemkoodii sidiiba ugu soconayaan, soomaa?
Ha, howlahoodii ha halkaas uga sii soconayaan. Haddii soo guuleysteen intay meesha joogeenna waa gobonimo, haddii kalena halkaasay kasii bilaabanayaan. Aboo, waxaan ilaaway, aan rabaa aan kaa dhex galay, wiil walaalkay ah oo aniga ila dhashay baan ilaaway oo runtii raba inaan u mahadceliyo. Aan inantan mute saara. Walaal Fuduushay, soo dhowow. Walaalkay Shiine, aad baa u mahadsantaa walaal, dadkuna u yaqaanaan God Cali. Thank you very much, aad iyo aad. Wiilkaasi runtii dadaalkii walaaltinimada ha ku ka dheeri ah buu runtii ii sameeyey. Waa mahadsantahay walaal, thank you very much. Ku soco, because dadkii familigii baan iyo dadkaas.
Waa Intaas waa bismillahi raxmaan raxiim.
Sidaa naar.
Horta waa ku salaamayaa adeer, aad baan kuu salaamayaa.
Thank you.
Dee inaan ku aragna farxad bay noo tahay oo aad naga soo maanta aanu kaa garab muuqano, aanu kula joogno, sharaf bay noo tahay. Good to see you, adeer, welcome back. Dee waxaa soo martayna waa caadi, dee biniaadamku wax walba waa soo maraa, marka waa caadi insha Allah. Dee haddana alxamdulilah meel wanaagsan baad joogtaa, hal gasha lagaa kaxeeyaa maanta joogtaa. Marka insha Allah waxaa weeye dee dadkaani dhammaanna dee inay ku jecel yihiin bay kuu muujiyeen. Soomaalina waa ku wadataa, annaguna ilaata kuna aanu ku wadanaa, xil walbana ku garab taagannahay. Insha Allah guul baan kuu rajeynayaa.
Gobonimo, gobonimo adeer, thank you very much, thank you, thank you. Beerka kaa
Waa israacsanna qoladeeda reer Cabdillah la magana markas. Asalaamu calaykum dhaayo, salaamaya ina adeer.
Ku soco.
Dee horta Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay kusoo nabad bixiyey. Baan mar mahadoo dhan iska le ugu shukrinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhib kuma tuso walaal macaan insha Allah tacaala. Kolley si bareefan uga wada hadli doonaa. Dee wixii garab iyo magaciisa iyo mar walba waa kula garab taaganaa.
Thank you, thank you, Raydabo, thank you, ayey
Insha Allah tacaala aad baan kuu salaamayaa, waa kasii dhacayaa. In adeertay qaaliyo runtii aan aad ugu walwalayaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku nabad yeelo.
Okay, thank you, thank you, Raydabo ayeeyo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, waa mahadsanta.
Haramcad, soo dhawow, iyo Salma.
Yeah, soo dhawaada.
Horeedhe Qadar Horta waa ku salaamayaa abaayo, aad baan kuu salaamayaa dhammaan Aad baan kuu salaamayaa inaad macaan boqorad soo dhawow.
Xasan Ruuxaani, nin weyn, nin weyn, nin kasii weyn oo salaamaya inaad
Horta waxaa weye experience iyo khibrad kusoo korortay weye. Wax qoran lama celin karo. Mar walba boqor saad u ahayd baad boqor u tahay. Dheeman baa tahay. Dheemanka hadduu deeqo ku dhaxay taa, dheemanku waa sidiis, isma bedelo. Markii gobgob dhashay tolkeeda ay wataan, Soomaali weyn ay wadato aan
Baashi, Baashi, Baashi.
Madaxweyne Baashi in the building.
Baashi.
Thank you, Madaxweyne.
Madaxweyne. Thank you, thank you, Baashi. Waa mahadsantahay inaadeer Baashiyo.
Taagan tahay tolka uu ku taagan yahay.
Ku soco, ku soco Ruuxaani, ku soco ugaas.
Boqorad baa tahay. Ina adeer macaan, guri gobonimo. Caawana dee waad aragtaa Soomaali siday kuu jeceshahay, tolkaaba garbahaada loo taagan yahay. Dhammaan intii kaala qayb qaadatay intaa xirnaydna waxaa ugu mahad celinaa anigana sidoo kale. Inta badan dee suldaamada ismaluuraan iswareysan jirnayoo xaaladaada update sii jirtay meesha.
Haa, way ii sheegi Update garayn jirta nin gob iyo nasab aad inaad usoo wici jirto aad bay igu sheegtay.
Horta dhaayo waa ku salaamayaa dhammaan dhalinyara halkaa saaran, ismulara inta hoos fadhida. Qofka horta hadlaya waa xayin faniina. Ciwaan kalaa iga xirmay. Dad badan baa fariimo ii soo diray, maxaa kugu dhacay dhaayo ugu imaan weeday? Haddaan la joogaa gabadha halkaa fadhida ee quruxda badan ee walaasheena. Farxad bay noo tahay.
In fariin waa u mahad celiyey soomaa horta?
Ha ha may.
Ismaluura ma hilmaamo.
May, dad badan ba.
Ma u mahad celis, u mahad celis.
Haa, gobonimo.
Horta mt waan islaameynaa.
Ee, Wiilkaasi wuxuu Mareexaana ogaada, wiilkaasi wuxuu sameeyey Karmel buu intuu tagay baa islaamo igu dhegan oo waxay arkeen soo noqon mayso kule, islaamihii xataa wuu ka ballaadhiyey.
Sida bay
Marka waa nin hiil gala wey, nin hiil gala wey.
La dheera dhibo. La dheera dhibo.
Horta dhaaye gabaraan halkaan isku baranay, gabdhihii ugu wanaagsanaa, in badan aan kaftanay, dagaal wada galnay. Xilliga adag baa dadka la bartaa. See adoo xabsi ugu jira aan kugu helin waaye, see shafka kugu qarcan waaye?
Gobonimo.
Taasa waxay ka dhigan tahay de qofka walaalka maalintuu cadow gacanta ku helo waa inaad waxa weye taageedhaa oo waxa weye aad codkiisa ugu helisaa. Dadka yararka waxaa ka badan dadka badan oo ku jecel oo halkaa kugu yimid, inta waxa weeye halkaa kasoo qayb qaadatay. Salaan keliya hadda 1 milyana. Haddaad saacado kale sii fadhidid, ma rabna annagu inaad saacado kale sii fadhidid. Mar hadda ku aragnay oo dadkii ay dad badan ku sugayeen, fariinna dhallinyaradan kaaga wada jamaahiirtii ogow dee madax dhan baa ahayd.
Maya, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay horta ina adeer, thank you very much. Waa bini-aadanka haddaad u mahad celinta, Ilaahayna uma mahad celisa baa le. Marka qof kasta oo aniga caawa ii yimid, ku horay ii taageeray, ku isalaamay, intaba idinkoo isku duuban, horta waa mahadsantihiin. Xabad baa rabaa caawa inaan ka bidhaamiyo. Maalmihii la xiray waxaa la lahaa waa qabiilaysato, Mareexaanimay duulisaa. Dad baa waxaa igu dhaliilayo, dhaliil ii ka dhigayay. Mid baa rabaa horta dadka inaan u sheego. Horta anigu munaafaqad ma ihi.
Qadre, wax yar ii kaadi qalbi. Baashi in adeer kuma arki, hal mar requestiga soo gal.
May, bareefad baa laga yaabaa inuu ku jiro. Qasro unbaa soo qaban kartaa.
Hay Qadar. Baashi
Okay, Baashi soo gal.
Ku jiraa.
Bway bway soo qabo.
Ha. Biwey baa ugu qoran.
Madaxweyne, soo gal, soo gal. Ma uu kristiga soo aan fiirin gestiga waa
Taleefon baa soo galay, ma maqlaysaa Qadroy? Horta boqor, shaqadaadii iyo howlahaaga isaa u wadatay halkan.
In adeer hal mar aan dhameeyo kelmad baa rabaa inaan bidhaamiyo. Hadda dadka intay ila joogaan dad baa waxay igu eedeynayeen qabiilaysato weeye oo reerkeeday duulisaayo, afka Mareexaan iyo waxaasay laabta u garaacataa. Horta anigu munaafaqad ma ihi. Qofka munaafaqa ah baa waxyaabo badan sameeya. Anigu dadka Soomaaliyeed si guud iyo si gaarba ixtiraam bay iga wada mudan yihiin iyo sharaf. Dadka Soomaaliyeedna waa walaaladay. Hal qabiiloo maanta ama cuqdad ama aan wax ka tirsanaya anigu ma jiro. Kuwii iyaga wax iga tirsanayo oo iyagu cuqdadaysan iyaga u taallaa, laakiin anigu hal reeroo Soomaaliyeed oo maanta cuqdad u hayo horta ma jirto. Dadka waxaa ayagoo guruubada qabiiladooda iyo jifooyinkooda iyo reerahooda ku jira intay ku imaadaan ay kaga bilaabayaan qabiilaysataata. Walaal, adiga qabiilka gruubkaaga ka soo bax, halkaa istaag, Soomaalinimada markaas waa wada qaadayna. Laakiin adoo qabiilka reerkaaga ku jira oo reerkaaga dhexda ugu jira, aniga ha igu odhan qabiilaysataa taha. Wabilaahi towfiiq, intaasaa uga baxaya. Ku soco mas-uul abti, soo dhawo.
Qadro abayo, boqorad baa tahay, cid walbana way ku garanaysaa. Shaqadaadii iyo howlahaagii isaa u wadatayna u wado. Waxaa weeye experience iyo khibrad dheerna waad soo qaadatay. Qof walbana dee meesha kugu yaalla waa garanaysaa. Gobgob dhashaa tahay, inaad hore u soco.
Inaadeer Xasan Ruuxaani, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Mas-uul sare in the building.
Abtigay, abtigay.
Soo dhawow mas-uul, thank you.
Wiilkii Ismaaciil Gumcale, thank you abti macaan, soo dhawow.
War Khatro iyo ugaasyada dullaamada, Gabadheeniyaa soo noqotay, welcome back ugaasin. Aad baa kuu salaamaya 410-ka cadada qur-aanka.
In adeer.
Ehlu sharafka, ehlu diinka, gabar Ilaahay sharfay, dad goba ka dhalatay, saldanad ka dhalatay, abtiyaal wanaagsanna leh, waxa weeye ilmo adeero wanaagsanna leh.
Maasha Allah.
Sharaf iyo karaamana aan kugu baranay ku joogtay social media, haddana intii kusoo noqotay, Ilaahay baa kula jiray iyo waxa weeye islaamka oo dhan. Qof la jecel yahay baa guuleysta. Haddii waxa weeye xumaato iyo cuqdad iyo cadow aad leedahay, cadowga waa midka xagga Ilaahay. Waxa weeye wanaaggaas iyo jacaylka kumaada soo noqoteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad bay u wanaagsan tahay inaan mar labaad ku aragnay, aniga iyo inta walaalaheena ama ummadda Soomaaliyeed ama inta kule ehelka ah. Waxa weeye dee waa hambalyo, Ilaahay baa mahad leh. Dad badan oo la soo celiyey. Maalin waxaa jirtay yar anuu malaynhayo aqoontiisu inay halkaa gaarsiisay, wax badan dhihi mahaye, oo hadallo waxa weeye intuu tuuriyeeyey aan laftirkaygu waxa weeye dee inuusan waa yar lasoo celin jiray. Sidii qof doqonahoo waxaa la yidhi doqon ha u gargaarin, hana ka gargaarin.
Madowga hawsha ka dhac waa
Axmed, hawshaas way dhamaatay in adeer ka
Arrinta marka almuhiim waxa weeye ugaasad, alxamdulilah rabbilcaalamiin inaa soo noqotay.
Waa ma mid Ma midaa isku dhacdeen buu ahaa, Axmed? Ku soco.
Maye, waa dad aan waa qof aan aqoonin dee. Bowda rag maalin mibda qaawantaa la dhahaa mogta.
Dad Axmed oo in adeer dad badan oo iska hadlay bay jiraan, kuwa iska cantaabay, kuwa aqligooda hadlay. Marka qof aqligiisa hadlay dee aqligiisu qof kasta hadlaa moogta.
Marka the queen waxa weeye of queens waa soo laabatay. Dee qofkii maaragtay ku faraxsanna maanta caawa faraxsan yahay. Salaanta wanaagsan ee dadka gobta ah ee sharafta leh waxa weeye caawa halkaas ayaguna ay kugu salaamayaan beerka ka ogsoonin commentiga kuwa soo qorayey, dadka sharafka leh aan soo qabsanin ayaguna soo muuqday. Waxa weeye suldaamada oo Ismaluur ayada laftirkeedu waxa weeye dee contactiga iyo xiriirka intaasoo qof u dhexaysana waa ku mahadsantahay in adeertii weeye inay creditkaas qaadatayna waa ku faraxsanahay. Marka in adeer aad baa u mahadsantahay. Ugaasyada de Xasan Ruuxaani iyo madaxweynihii ninka la Laacib Cabdirashiid, ugaaska suldaamada Harabca, suldaanka Salmaan yarkii waxaa malay Salmaan waa yarkii xiin faniin aad mahadcelintiisa dhegeysanayay. Dhammaan intii hore iyo inta dambe salaamu dhammaantiin.
Axmed saaxib, soo dhawow.
Waaya.
Meel baa isugu yimaana. Salmaan waa xasuustaa maalin meeshaas ugu imaana soo
Sida Suldaan.
Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim.
Suldaan, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad MSB aad iyo aad.
Axmed Raska, thank you very much in adeer laabta iyo beerka iyo bogaba kaa ogsooni. Ku soco, Harmacdow.
Haa, horta dhammaantiin waan salaamayaa NSB, Ruuxaani, Cabdirashiid, Ismaluura, Suldaamada, Salmaan iyo Axmed Raska. Dhaayo.
Abti, soo dhow.
Dhaayo, dhaayo, Qasr, aad baan kuu salaamayaa boqorad ugaasad.
Salaamullah.
Welcome back inaadan waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta nala joogtid adigiyo waxaan kula ruuxaan ahayn bini aadan ah caadi hadlaya nala sheekeynay sidoo ku dhegeysanayno.
Waay waay Macawdaq baa lagu geeyey, macaana booraa gadaysaa gadaalka yar. Haye.
Dukaamadan aba waa ka shakiyo, waxaa isiri kuwii Afrika maxay tahay caagadahan iyo goobadaansanaya.
Warbaya gabadhaan Gabadhaan gurigeedii bay joogtaa. Gabadhaan gurigeedii bay joogtaa.
Buugaagta waa Ofiskayga waay.
Oo gabadhaan gurigeedii bay joogtaa.
May, waa la kaftamayaa.
Ofiskeedii bay joogtaa. Magaaladeedii
Waa la kaftamayaa.
Waxba ma aqriyo moogtahay adeer.
Minneapolis.
Hadda waa la kaftamayaa.
Hadduu akhriska baran lahaa buugaagtuu kala baran lahaa, ma garata.
Garada.
Adeer waa ka dhab markii lagu qabto u dhaha waa kaftamaya adeer mogta.
Maadaama oday weyn ahay ookiyaalihii baa walaalayaal kasoo tegey. Marka waxaas waa bugaag weeye, anaa idiin cadaynaya, anaa idin sheegaya. Qatro in adeer aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaad maaragtay caawa adigio life u fadhiyo noo sheekeynaysid oo banaanka joogtid.
Thank you.
Inaadeer welcome back. Dhalinyaradii halkaa kasoo wada muuqatay, kii shaashad garaacay, kii sheergareeyey, kii waxaan ku uri si kale usoo muuqday, elma adeerayaal adinkana beerka inka ogsooni. Aniga gabadhan waa walaashay wey, Mareexaan igama ahan, reer diini igama ahan, reer dalal igama ahan, reer lamaga dalala igama ahan. Dad ihe ma dhihi karee igama ahan.
Gobonimo, gobonimo, Gobonimo.
Walaashay. Haa, walaashay.
And the B and the B and O and the B and the O.
Walaashay. Hooyaday aabahay ii dhalay wey.
Aada weyn.
Haa, maadaama aan soo daahayna intaa raaligelin baa ka bixinaya 14-ka iyo 100-ka raaligelin baa taa ka bixinaya abaayo, aad baan ugu faraxsana.
Sultan, thank you. Thank you.
Waa ku salaamaya naadir.
Thank you, Sultan. Aad baa u mahadsan tahay. Beerka iyo bogaba kaa ogsoon in adeer macaan, sharaf iyo karaamo.
Hadda anigu idinkan wax idinku ahay, la-aantiin anigu waxama noqdeen ruwaayada meelaha igu cuni lahaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Garyaqaan way u hambele, dad baa arkay soo qorqoraya. Garyaqaan halkan dadkii ugu horreeyay yimid buu ka mid ahaa, nala joogay cabaar ka hor, si fiican bayna isugu hambalyeeyeen. Walaashiin Dhaayana waa u hambalyeysay, isaguna waa ka guddoomay, dadkii u dagaalamay muna ka mid ahaa landheeranimo.
Maya, garyaqaan gob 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 iyo xaalkeed, gob iyo xaalkeed.
Dad wax kala qorqorayaan arkaya, ha, dad wax kala qorqorayaan arkaya. Okay, Muslim, Muslim, soo dhawow.
In adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baan kuu suganay. Aad iyo aad.
Abaa inteeni hadalka qaadatay, raali noqo Muslim, inteeni hadalka qaadatay waa kuu degaynaa. Dad kale oo marti sharaf inay kugu joogaan ba laga yaabaa. Mas-uul sare dee hoos buu joogaa, soo qaba abaay. Aad baan kuu salaamaya.
Ha, mas-uul soo qabta, mas-uul soo qabta.
Aniga laftirkeyga Howl baan gelayaa.
Sida Muslim.
Daaya baa igu soo happy maanta inaa xor tahay, gurigaagana joogtay, faraxsan tahay.
Thank you.
Qof kastoo kuu duceeyey, kaas kuusoo kaaga qayb qaatayna aada u mahadsan yahay. Adeer MSB, aada u mahadsan tahay, Ruuxaani, Muxsin iyo qof kastoo garabkaaga walaalnimo kuu muujiyey. Marka farxada abaa inoo tahay, farxadaadana waa taayada. Waa idin salaamayaa dhammaantiina.
Thank you, abaa maanta sharaf iyo karaamo.
Thank you.
Guuleyso, nolosha kuma xumayso.
Thank you, adeer. Adeer waxaaga ismalura. Thank you, suldaamadeena guud ee duubka weyn, adi iyo inti kale oo weliba khaasatan reerka ahaa oo isku xirnaa oo maaragtay Dhaayo sida dhuunduleelka oo la socday oo maaragtay aad iyo aad oo la socday day one ilaa iyo maanta inta udhaxaysa. Adinkana mahad baa inay celina saa isugu duubnaada, iyo weliba dhallinyaradii Soomaaliya oo soomaalinimadeeda iyo wejigeeda iyo maaragtay dadnimadeedaba ku yaqaanay oo kula xiriirayay. Dhammaantoodna ayaguna waa loo mahad celinaynaa. Dhaayaan ku raacaynaa, mahadda waana wada siinaynaa kulligiin. Thank you, adeer Ismalura.
Mudan adeer, adaa mudan, qalbiga kaa ogsooni. Waa ku salaamayaa Dhaaya ina adeer saxaabtaada soo qaqabso, la sheekayso, iska cawee.
Gool iyo gobonimo in adeer. Thank you very much, waa mahadsan tahay, nolosha kuma xumayso.
Ha, Muslim sii daa, Muslim baa ka dhex galnaa. Samara, soo dhawaabta ku siinaya.
Salmaan baa isna waxaa u malaynayaa Samaara.
Dhowaa dhawaad.
Okay.
Abtiga waahay baan horta siinayaa, iyadaa hadasha. Abti, hadal.
Maya, ku soco Muslim, ku soco, ku soco.
Maya, abti hadal, abti hadal, sharaf iyo karaam, abti hadal.
Abtiga maanaa ku soco adeer, walaale.
Mayo.
Soo qaadan kulligeena baa abti ka wada dhiganaynaa.
Inaada aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay guuleyso, nolosha kuma xumayso. Aad iyo aad baanu kugu welwelinay, laakiinse wixii oo dhan way soo dhammaadeen. Gurigaagii waad kusoo laabatay, waanu ku hambalyeynaynaa. Dadka shaashada ku garaacayaanu ahayn halkan ku fadhiya. Markaa inaadan guuleyso, aanu ku salaamaya inaadan macaan.
Ah, thank you, thank you inaadeer macaan, sharaf iyo karaamo. Thank you, thank you.
Landheere Samara, soo dhawaabti.
Abti waa dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Habarartay waa ku faraxsanahay, habar adoo qurux badan oo dhoola cadeynaya inaan hor fadhisid.
Habreer, thank you.
Waxaa keliya oo aan walaahi markii arrinkaas dhacay aan awoodeeda lahayd waxay ahayd dadna dee way si gooni ay kaaga warqabeen oo dee eriyada ay kaaga dhawaayeen, dadna dee way kuusoo duceynayeen. Alxamdulilah, ilaahay ducadeena naguma qadanin bishii Ramadaan oo dhan. Waan ku faraxsanahay habarnaa soo laabatid. Runtii habeenkii lagu xiray WhatsAppkaaga fariinaan ku qoraa, waxaad wuxuu laba tig fuushay mar dambo. Marka farxad bay ii ahayd inaan arko inaad dib usoo laabatay. Waana uga mahad celinaynaa dadkii caawaday meeshaan sida quruxda badan. Dee lama dhihi karo maamuuskeeda ma ahayne, waxay ahayd un salaan iyo il maxaa la dhahaa farxadda dadka kula qaybsanayay, dad badan oo Soomaaliyeed oo kula qabiil ahayn oo kula wadaago un Soomaalinimada iyo maxaa la dhahaa baa kuu damqanayay ee kuu duceynayay, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Habar waan ku faraxsanay dee inaan ku arkayo caawito, sharaf iyo karaamay noo tahay. Halkaas ka sii wad dadaalkaagii iyo howlkarnimadaadii iyo mar walba maxaa la dhahaa hawshii wanaagsaneedeed haysa. Habar guuleysaa ku leeyahay.
Habreer macaan, aad baa u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad iigu soo duceysay, iiga danqatay, iiga walwashay, adiga iyo dhammaan qof kasta oo kula dareen ahaa. Thank you very much, habreer. Laabta kaa ogsooni, guuleyso. Ilaahay nolosha iyo nimcadaba ha kuu barakeeyo.
Aamiin habar macaan. Aamiin. Madaxweyne, adigana wax kugu maalnay sidaad wax iskugu dabaridaysid iyo sida dadka iskugu wadid.
Salaam ya abti. Salaamu calaykum.
Ilaahayna ku karaameeyo, dadkuna saas iskugu duubnaadaan.
Waa qasab, waa qasab weye taasi, waa muqadas weye. Waa mahadsanta abti macaan. British.
Dadkaaga soo qabso, aan waa sii degani. Habar macaan, ilaahay ku karaameeyo.
Oo waxaan rabay waan ilaaway madaxweyne.
Okay, Qadar ku soco, hal mar Qadar sina British adaan ku siinaya, ku sug Qadar.
British. Wariya, soo dhowow. Wiil hadda John soo yiroon ayayuu ahay Guriceel. Runtii wuxuu ka mid ahaa dadkii ii ducayn jiray. Waxaa la ii sheegay inuu aad iigu ducayn jiray Guriceel. Ayay, waa mahadsan tahay, thank you very much.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Enjoydiisaan hadda arka uu soo yiri. Ku soco.
Gurceel waa mahadsan yahay sidoo kale, inkastoo ayadii uu raray maalin dhoweyta degel kaloo halkaas ula degay baa ark. Waayo salaamina Burceel, soo dhawow.
Wuu raray maanta reer dal.
Reer dal haddana wuu rara. British salaamina saxafi, soo dhawow.
British, soo dhaweynaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Horta waa Ilaahay iyo annaga si gaar ahaan warbaahinta baxda yaraa tahay waa ku tugnay run ahaantii. Hal su'aal un baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa jira la yidhaahdaa qofka bini'aadanka ah markii awooddiisa uu Ilaahay u dhiibto markasta uu guulaystaa. Hubaal markii aan xaaladda aragnay dhanka Ilaah baan noqon, aad baan kugu soo ducaynay, inkastoo duca sira ahayd oon Ilaahay hor istaagnoon dareennay qof naga mid ah, xubin naga mid ah inay naga maqan tahay. In badan baan kuu soo ducaynay. Awoodda ugu weynna haddii cod baan kuu soo duubay inaad aragteen kara ma garanayo. Waxaan ku yidhi annaga maanta awoodda aan haysanno waa inaan Ilaahay kuu barino oon Ilaahay kaaga barino in uu ku soo daayo ood soo guryo noqotid, sababtoo ah maal adduun waa la helaa, wax kasta waa la, laakiin duca Rabbi intuu ka aqbalo wax ka awood badan dunida ma jirto. Qof wuu iska hadli karaa, wuu sheegi karaa, laakiin marka intaad meel fariisatid qalbiga aad ka ducayso tiraahdo walaashay gabar naga tirsan oo warbaahinta ah oo walaashana nagu qaaliya ayaa Ilaahay qofkaasi iyadoo si kama ah dhibkaasi ugu dhacay, waxaan doonaynaa oon kaa codsanaynaa oo Alla kaa baryaynaa inaad gabadhaas dib noogu soo celiso, adigoo qalaawaysanaya, adigoo goob cibaadaha jooga. Waxa ugu muhiimsan waa hubka ugu adag waay. Horta intaas waa kuu maray inaan sheegana ma fiicnayn, laakiin de wixii dhacay way wanaagsan tahay in qalbiga laga hadlo marka qaarkood. Marka waxaan u aragnaa uun si lamida ducadii Ilaahay aan ka dalbanay inuu noo aqbalay. Allana waa ku mahadsan yahay, kow isagaa ku mahadsan. Waxaa sidoo kale mahadsan intii naga sii fiicnayd ee naga wanaagsanayd ee sharaftii ciisiga leh ee sii kacay ducada ku sii daray ficil ee kula joogay, kula hadlay, har iyo habeen kula murugsanaa, kula taagnaa. Kuwaasna waa naga sii sharaf badan yihiin. Ilaahay ha ciiseeyo adduun iyo aakhirana, abaalkaana waan uga haynaa. Waxaa kaloo iyadana ducada iyo sharaftaasi mudan cid kasta oo walaal Soomaaliyeed ah oo inta hadda ku garab taagan maahane. Aniga waxaan qabaa inta aamusan ee fursad kuu weysay baa ka badan inta kuu soo ducaysa baa ka badan. Inta hadda actionka ama ficil ahaan u aragtay waxaa ka badan intay aan fursad helin ee intay meel fadhiisteen dhaheen gabadhaa walaasheena Ilaahay ha soo daayo. Kuwaasna qalbigaanu ku ognahay, iyaguna waxaan leenahay ducadiina Alla waa aqbalay, waana ku mahadsantihiin. Magac iyo maamuusna uma baahnine, saasaad ku sharfantihiin. Marka mar kale waxaan ku faraxsanahay xubin naga tirsanayd. Marka laga hadlo Soomaalinimada ka soo tag, waxaad tegaysaa qayb qayb baa loo soo baxaya. Aniga qabiilka maan waxaan ka hadlaya qaybta warbaahinta. Warbaahinta qabiil male. Xubin naga tirsan baad ahayd, bahda warbaahintaad ka tirsan tahay.
Bahda warbaahinta.
Anigoo ku hadlaya magacooda si guud, odaygii reerka la yidhaahdo, odaygii warbaahinta gobolka Minnesota, waxaan ku leeyahay soo noqod wanaagsan, araggaagu abshir, codkaagu abshir, soo dhowow. Allaha ku sharfo sida shala u sharfanayd, maantana waad u sharfan tahay. Waa mahadsantihiin.
Walaalkay British, runtii waa kuu mahad celinayaa adiga iyo dhammaan bahda warbaahinta meel kastay joogaan, weliba si qaasa dadkii reer Minnesota ee shaqo wadaagga aan ahayn ee aan barnaamij soo saaraha isla ahayn.
Ku soco.
Runtii aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Ducadiinii iyo garab istaagiinii iyo walaaltinimadiinii waa idinka qabaa. Waa mahadsantihiin. Thank you British, walaal adigana.
Ma hadla.
Qof kale la siiyo, waan dega hoos dega, qof kale soo koraya.
Thank you. Thank you.
Aad iyo aad waa mahadsantahay British. Okay, Cabdi, waa mahadsantahay British oo bahda warbaahinta adoo mas-uulka, aad baa u mahadsantahay saxafi. Cabdi, soo dhawow adigana kelmateenkaaga.
Actor.
Waa ku salaamayey, see tahay?
Ayey, waa kaa qaaday, see tahay BR?
Wallaahi waa horta British hadalka dhameeyey. Marka wallaahi horta waa lagu jecel yahay, maasha Allah waaye. Ilaahay idinkiis waa wax walba dhagay noqonayaan. Waana ku faraxsanaa araggaada. Habeen dhawitaan ku arkay oon warbaahinta ka arkay meeshaan. Aadna waan kugu xiisnayey, ma fahante?
Ayey, waa mahadsan tahay BR. BR waa actarkii weynaa ee filimada Soomaaliga iyo afka Englishka labadaba turjumi jiray. Waa mahadsantahay ayey, soo dhawow.
Marka waa kuu soo duceyneynaa, waa kuu soo duceyneynaa, waana ku jecelnahay insha Allah.
Maasha Allah.
Hadda Minneapolis aa nala joogtaa maahan?
Haa ayey, Minnesotan jooga, haa.
Bes lambarkii kiimiya ayeeyo?
Ayey, kii wuu iima shaqaynayo, anaa ku soo wici ayey, guuleyso.
Haye haye, guuleyso.
Hadda aniga
Waana lagu jecel yahay warbaahin. Waa soo sheegay British, waa isku naxnay.
Ha, Gurceel ku siinaya, Gurceel ku siinaya, adaa ku
Ma kaa qosol siiyaa?
Haa ayey, ku soco.
Ninaa ii yimid, war gabadha quruxsanayd baa karameela maraya, mogta gabadha yaa waa ya war waa masawirkaada u tusiyey ayeydey waan dhaasa gabadhan waxaan markaasuu yiri haddaa lagu dhegay gabadh naxdin.
Haye.
Marka Ilaahay kasoo furfurtay, insha Allah waa telefoonaan ku wada hadli doonaa, waana ku faraxsanayeeyo insha Allah, wax walbana kheyr ay tegayaan.
Ayay, thank you very much.
Haye, haye, saaxiibadaa soo qabto.
Guuleyso ayay. Waa ogaa ayay, inta dadka intaan wada xiriirnay waxaa ka badan inta bogga iyo laabta iga ducaynaysay ee ila dareenka ahayd.
Haye, Haye, macaan, haye.
Dhowr qof oo iska xoogaa iska xag jirina waa jiraan, laakiin dadka gobtaa ka badan.
Waa mahadsantaa Biyaar Cabdixakiin, aad baa u mahadsan tahay. Gurcelow, sidii aad ku hadlaysaa kaa sugaya.
Abay Dhaayo Faroole abay soo qabo.
Maasha waa Ku salaam awow.
Waraa Gurcalo, salaam yaw.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Ayay farxada ii tahay maanta inaa xorriyadaadii heshay, inaa soo laabatay. Meeshaan ayay hadduu bariis kaaga qorayan qof kaa wadi kara male, qof meel kale ku gey kara male. Ayay wallahi farxada ii tahay inaan galabtay aan qolkaada oo life aan soo galo. Ayay macaan, wallahi qalbigaan kaaga duceeyey. Gabar waa weliba maaragtay ganacsataa oo weliba wax baratay waddankan wax kusoo wax kusoo biirinaysaa ahayd.
Qadar adeer xilli saar, xilli saar. Qof baan kusoo qabanaya, xilli saar.
Ayay farxad bay noo tahay dhammaanteen oo dhan, qalbiyan aan kugu ducaynay. Ilaahay hadduu kaa soo daayo dadkii ku haystay oo kaa banaanka kaa soo dhigay, alxamdulilah, shukru bilcaalamiin. Wax kaloo la sheego waa dembi. Farxad bay noo tahay dhammaanteen oo dhan. Anigu wax badan ayay kama hadlin, dhowr jeer aan hadlay. Waxaa idhi gabadhaa waa xiran tahay, waaliday tahay, ha loo duceeyo qalbiyan. Weliba Salmaana ila joogay. Marka ayay aad baan
Aw, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka xorriyaddaada haddaa heshay, nagu soo laabatay, maasha Allah. Wax kaloo la sheega ma jirto. Intii ku ducaysana khayr Allah siiyo, inta kaloo qalbiga kaa necebna waxaan leenahay inama habaarayna, Allah ina soo hanuuniyo. Ayay farxad ku noolaad, ayay macan.
Gurceelow ayay waa mahadsan tahay. Fiidiyowgaaga anoo xabsiga ku jiraa la ii daaray, waa kaaga mahad celinaya runtii. Maalin jimcaaba weliba ahayd maalinka ii duceysay, sharaf iyo karaamo. Waxaan u malaynaya fariin baa luuqa kuu dhigay, maaqa inaa aragtay. Marka thank you ayay macaan, aad baa u
Waa arka, waa arka ayay macaan, waa arka. Weliba awowyaal iyo ayeyaal qolalka waaweyn oo dhan aan tegey, waxaa lagu yiri waa la soconaa arrinta, meel fiican ay maraysaa, waa gabadhii dhinac kasta waa ka garab taagan, waan garab taaganahay. Awowyaal oo dhan aan la hadlay. Marka ayeyo intaas ka badan inaan kuu hadla xaqay ahayd, laakiin ayay macaan, farxadaada walaa waa farxadayda. Ilaahayna maaragta hadduu kusoo kaaga soo daaya meesha cadowga kaa soo daayana waa ku faraxsanahay. Hadda welcome back ayay macaan. Waxaana leeyahay ha la ogaado ayay qof kaste gabar afgaaban wax baratay, weliba aqoon-yahanad ah, dadka ummadoo dhanna u dhaxaysaa tahay. Weliba maaragta waxyaalahan dariiqada iyo qurunkan aan gelin aqoon qofka jaahilka ah caytamo badanaa, laakiin qofka wax barta ma caytamo. Adigu maaragta gabar aad u akhlaaq badan oo wanaagsanaa tahay, ayadii aan ku faanaa tahay. Ayay macaan, guul iyo gobonimo noolaad haddaad maanta nala joogto, alxamdulilah.
Thank you ayay, may waa i ammaantay, waa i sharaftay. Thank you very much ayay, adigaa mudan.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay ayay, thank you, thank you ayay.
Waa mahadsantahay.
Ninkaasi Maalin dhan buu ii ducaynaya, waa la ii daaray fideogiisa, dadka la ii daaro.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, waxaan gesanaynaa sidaan sinaynaa wiilsade baan Rolo ku keenaya.
Madaxweyne, markaan ku saaray, I don't know, magacaaga maba ii soo baxay libaax markaan qoro inaa xil ku saaran.
Asalaamu calaykum.
Dhimalahay wiilsade, soo dhawow. Haya.
Asalaamu calaykum. Walaashay, aad baan ugu faraxsanahay, ma garata. Aniga social media aan kaala socday, markaan maqlay lagu xiray, horta surprise may igu noqonin, ma garata. Waa wax aan u maleynaya because magaalada Minnesota dadka caanka marka lala kacayay, marka waan aad baan ku walwalayay, ma garata. Marka xiritaanka lagu xiray waa marka wax soo socday niyaddeed aad bay ugu jirtay. Marka gabar oo laga masiirsan yahay oo bulshada oo u sareyso oo waxqabaskeeda la yaqaano baa la xiraa, ma garata. Marka xiritaanka lagu xiray waxaa weeye waa dad baa u sareysaa because qof laga masiirsan yahay, qof dhaqdhaqaaqeeda la neceb yahay baa tahay because maanta because ma lagu xiri lahayn, ma garata, haddaa maanta aada soo muuqan lahayn. Marka waxaan ku leeyahay guuleyso, horena u soco, ma garata.
Thank you, thank you. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsantahay, sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Waxaan u geynaynaa AK. AK, soo dhawow. Wiilsada, mahadsanid. Hal wax baa inii sheegayaa horta Qadro, maasha Allah, Allah mahadle, bannaankay joogtaa, xornimadeed bay haysataa, gurigeedii bay joogtaa, magaaladii Minnesota ahayd. Ilaahay dhib ma qabto, wanaag bay qabtaa maanta. Laakiin Qadro reerkay ka dhalatay way ka dhalatay, waana dhiiggeedii, laakiin Soomaali bay ka xirnay, Soomaali baana wada dareemaysay, Soomaali baana u wada dadaalaysay, mid afka ka duceeya, mid ficiliyan oo la dhaqmo oo la xiriira, mid duco usoo akhriya, mid qof xun oo kale oo maaragtay meel jooga ka riixa oo si maaragtay maangaabnimo u dhaqmaya. Soomaali oo dhan bay ka xirnay, sababtoo ah waa gabar Soomaali oo dhan u dhaxaysa.
Saxafiyadeedii ah, bahdi saxaafadda ah, aqoonteeda ku ah, kartideeda ku ah, gabar saas ahayd. Marka waa mahadsantihiin Soomaalida oo dhanna, waa mahad celinayna meel kastoo joogto. Qof xun haddaa aragto, qof kaloo wanaagsan baa lagu iloobaa wanaagiisa. Soo dhowow Ek. Ek waa ka baxaan u malaynayaa. Farola u tegaynaa.
Faroole.
Farola, soo dhowow. Farola meel buu madaxa kula jiraa. Ayaan soo dhowow. Ayaan ayaanteeni miya mise waa ayaan kale?
Waa dhawahay in adeer.
Habar yar, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad aan u mashquulsanaa, waa ka xumahay, shaqaa ku jiray, ducadana waa waday, marka hawshana wado. Walahi second kasta screenkaa fiirinaya, aadna waa mashquulsanahay. Hore u socda insha Allah, guuleysta.
Waa mahadsanta, thank you.
Mahadsanid, mahadsanid. Ayaan soo dhowow.
Waa dhawayna adeer dhaayo haba waa ku salaamay. Aada ugu faraxsanahay inaad banaanka joogtid.
Habar yar. Habar yar, waa kaa qaada, waa kaa qaada, habar yar.
Alxamdulilah war ilaah maad iskale, Ilaahayga banaanka usbixiya maad iskale. Habar, waxaa ku weydiinaya gabar kale ayadana oo maalinta lagu xiray, maalinta ka hor isla xiray, mis aragteen?
Maxaa la dhahaa barare magaceed?
Oo ayadana familka ah.
Maalintii aniga la xiray?
Ayada maa ka horeysa, adi maa ka horeysa, walaa ma aqaani. Ayadana oo Karmel, guriga Karmel kasoo horjeeda degneeda laga qabtay.
Gabar familka hal gabar baa jirta, Ismahaan baa la dhahaa. Laba wiig bay iga horreysay, waa lasoo daayay laakiin.
Ha, Ismahaan, Ismahaan. Ma soo sii daayay?
Karmel lama degan. Richfield bay degan. Ha, mar hore.
Maasha Allah, ilaaha mahad iskale walaa ware, alxamdulilah.
Habaryar macaan, thank you.
Aad baa ugu faraxsanahay habo.
Thank you, habaryar, thank you.
Ma laga horeeyaa mise
Mahadsanta, mahadsanta. Waa Salmaan baan siinaynaa hal mara. Salmaan, kalmad maa dhihi lahayd intaan u tagay Yaxya Morif? Okay, Salmaan waa mashquul baan u malayn. Yaxya Morif, soo dhowo adeer macaan.
MSB saaxib, baa ku salaamay.
Salaamullah, salaamullah.
Aniga de wax dambe iima harin mar haddii dhaayo halkaa fadhida gabadheennii muddo aan sugaynay, farxadda inaan la qaybsanno. Hadal badan ma kari karo. De waxa weeye intaan wax soo karbaashi karay, intaan meelo waaweyn wax ka soo xiri karay, intaa waxa weeye qofka de saaxiibka maalinta xaalad ku dhacdo waa inaad oran kartaa, shafka u qaraacan kartaa. Dadka yararka iska qunuudiya waxaa ka badnaa kunka qof ee malaayiinta qof ee ku jecel meel kastay joogaan, saaxiibka kula ah, kusoo wici jiray, xabsiga kaa warqabi jiray, ehel iyo qaraabo iyo family. Insha Allah dhaayo in the house, hadal iima dhibna, usii dhiib.
Xidigta soo qabto.
Absolutely, waa mahadsan.
Xidigta soo gal, kaale xidigta ku soco.
Oo xidigta soo qabo. Aad iyo aad.
Baashi baa u jeedaa.
Yaxya Morif, Baashi soo qabo, madaxweyne Baashi gaasiga soo gala adigana. Soo dhowow Yaxya Morif, adeer macaan, waa ku salaamaynaa adigana kalmateenkaaga aad iyo aad baana kuu salaamaya Yaxyoy, kal iyo laab.
Adeer, dhammaantiin waa in salaamaya.
Oo meelihii aan ku arkay adoo hadlaya ma ku arki jirin, laakiin maanta hadalka waa ku waajiba sidaa.
Qadro, aragtidaada abshira baayo.
Ina adeer, soo dhawow, soo dhawow. Yaxye Moor.
Wallaahi bilaa aniga waa fogay, laakiin ducada habeen iyo maalin ma kaa joojin.
Thank you, ina adeer, thank you, ina adeer.
Aadaa ugu farxay in adeer inaad soo noqoto. Alxamdulilah, mahad iskale. Intaasna Ilaahay ha kaaga ekeeyo shartooda.
Aamiin ina adeer, waa mahadsan tahay. Thank you, Yaxye Moorif, sharaf iyo karaamo ina adeer.
Wallah
Ducadaada waa kaaga mahad celinaya runtii.
Saan suweysi waxaan ku dhahay yaa i wacay wacay, waa daala u dhahay, maxaa Qadra hagaagay? Qadra waxay igu dhahay adoo Yurub jooga saa noo wacaysa, waaba na daalisay, wada joogi lahayd Maraykanka war. Waxaan dhahay walaa aniga waan ka nac gabadha yarta walaashay ah.
Gobanim. Gobanim ina adeer, thank you, waa mahadsan tahay.
Waan ku faraxsan in adeer macaanta, insha Allah Ilaahayna waxaan kaaga rajeynaa horumar khayr badan. Ilaahayna gaaladaas waxaa jecesho dhan inuu kaaga soo qaadin adeer, insha Allah rajeynaysid.
Aamiin ina adeer, aamiin. Aad baa u mahadsan tahay ina adeer, thank you.
Dhammaantiin waa in salaamina adeer, kaliya laab waa ku salaamay.
Aad iyo aad. Adeer macaan, aad iyo aad baa kuu salaamay bog kale laab waa ogahay.
Boga boga kaliya laab waa ku salaamay.
Hal waxaan sheegay, Yaxya Morif dadku aad qaarkood oma garanayaan. Gabadhaas waa gabar qiimo badan. Si gabdho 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 dhan baa qiimo badan.
Aad baan u Yaxye Moorif waa dadkii hore wey Dadkii hore.
Dadkii hore weeye.
Waa intaad Qatra iyo adeer isla nadad.
Ha, lafihii hore weeye. Waa gabar aad u qiimo badan, la socda, indhaha ku haya insha Allah.
Yaxye iyo Moorif iyo gabar kaloo la dhihi jira iyadana Madaasho, tiim horey ahaayeen.
Madaasho, absolutely. Madaasho.
Daasho iskuwadanaa degana mogta ee Qatra.
Isku madana degeynaa.
Waa isla hadalnaa. Qadra wiilkaa Salmaan dhameeqa jira qolkiisa taga mataqaanaa, commentiga saa habrii ugu jafaa, waa daalano.
Waa mahadsantahay.
Meno aniga habraha igu soo farbaxsaday. I don't know habraha waxaan ka sameeyey, waa fahmi waay.
Habraha jealous iska aan, wallahi alcadiim way iska qaraar.
Ma hadlaa, ma hadlaa, habar macaa waa ku salaamsan.
Waayahay. Salma.
Habar, ku soco, ku soco.
Haye.
Ku hadal. Ku soco.
Salma siinana. Salma, soo dhowow.
Laga horeeyaa.
May ku soco Salma, sii daa, soo dhowow.
May habrata siiya.
Aan soo wicina.
Ku soco.
Habar macaan, aragtidaada waa noo abshir, ma garatay?
Habareer, thank you.
Ani Malyuun marka oyda waa loo oyin jiray, Malyuun aan ku xirnaa.
Maya Malyuun
Laakiin experience bay kuu noqotay, hore u soco, ma garat?
Waa mahadsantaha habreer, thank you habreer, thank you.
Salma, mahadsanid habreer, aad baa umahadsantay, thank you habreer. Madaxweynihii guud ee ummadda, aka Bway aka Bashi, soo dhowo madaxweyne.
Wallaahi ba madaxweyne waa dhowahay. Foosta ugu soo riixina madaxweynaha ummadda adiga waaye. Wallaahi dhaayo ku salaamaya in adeer, welcome back baan ku leeyahay.
Sida
Malabka shida soo dhawo adeer. Qadraay, soo dhawo in adeer mar kale. De maasha Allah, de gabar waxaa tahay dee rabbi rag le. Waxaan ninkan odayga iyo qaabkiisna Ilaahay hana mooti dhammaanteen. Marka insha Allah waxaan ku rajeynaa horumar iyo in wax walba isaa jecesha kugu dhamaadaan, ma garat? Marka intaas yarna waxay ahayd intaas yarna waxay ahayd waa test yar oo ahay.
Ina adeer thank you.
Marka waa laga gudbaa waxa adduunyadana waxay iska tahay test iyo qofka la dhibo. Marka waxba dhagjaal ha u siinin, gabar Soomaalida tahay, maasha Allah. Marka hore u soco kule inaad boqortooy.
Ina adeer Baashi, waa mahadsan tahay, thank you very much madaxweyne, waa ku mahad celinayaa, sharaf iyo karaamo ina adeer beerka kaa ogsooni, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad soo dhowo madaxweyne, adina mahadsantahay madaxweyne.
Adiga mudan, adigaa mudan boqortooy. War waa dhawaa dhammaan. Waxaa kaloo meesha ka salaamaya Ismalorto.
Adeer waxaaga adeer waxaaga soo laabaan ku leenahay insha Allah, soo laaba aaladda ayaa mahan 2 bilood aaladda waa ka maqnayda, soo laabo baad.
Insha Allah. Haa, may safraya saf Haa, safaraa ku maqanaya. Marka insha Allah isku soo duceyno, gabadhan Qatrana u duceyno insha Allah. Marka Ismaloor in adeer boqortooy, adeer waa ku salaamaya iyo dhammaan dadka saaran.
Inaa u dabamartay meeshii meeshii ay geela ku raaci jirtay Khatra, inaa u dabamartay maxaa ugu sheegi weyd? Waayahay, malabka shirida soo dhowow, salaam adeer, soo dhowow.
Waa dhowaha adeer macaane, habar macaanta waa ku salaamay, welcome back. Insha Allah aad baan ugu faraxsannahay aragtidaada, waa noo abshir, inta kuu dhimana Ilaahay ha kuu dhammaystiro oo kuu ducaynaynaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Salaamullahi caleyk. Waa ku adigana sidoo kale waa mahadsan tahay malabka shinnida. Soo dhowow. Waa sidoo kale maadaama hadda maqan tahay anaa hafkeeda kusii hadlaya, aad baad u mahadsan tahay baayo kaliya laab, soo dhowow. Waana ka qabaa kulligiin Soomaalida oo dhan, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waa mahadsantahay adeer Laace.
Marka waayahay, iyo waa run, dadka Soomaalidu waa isku wada dad wey. Runtii waxyaalaha social media kaftanka waa iska dhacaan, laakiin dhalinyarada qof walba meesha uu joogo waa wiya. Qadarood Soomaali way muujiyeen meesha ay u joogto, xaqiiqiyan meesha qadar Soomaalida u joogto way muujiyeen intii ay xirnayd ama hawshan processkan ay ku dhex jirtay. Wiil iyo gabarba qof walba kaalin buu taagnaa. Qowmiyad baynu nahay, qof kaloo qaloocan waa la arkaya, qof khaldan waa la arkaya, laakiin majorityga 90% runtii wanaageeda iyo kartinimadeeda iyo dadnimadeedaba meel adag bay ka istaageen. Marka waana ku mahadsantihiin kulligiin sidaynu kugu mahad celisay baa aniguna kula xoojinaya adinkoo mahadsan oo ku mahadsantihiin, maasha Allah. Ya ruuxani uu sii daaya, maxaa dhihi rabte?
Ku soco London.
Laakiin wallahi rag dad yara waaye, waa dad dadaalaya, waa dadaalayaan.
Hal iskoor oo cayrka oo 10 ku balka 10 million xataa ama 11 million nooma yaal TikTok.
Gaajo darteeda ookiyaala u qaadanaa. Waa in salaamay maqaawiirta boqorka habartee soy soy maqaawiirta meesha joogta Imboogey Saciid.
Queen Soy Soy, how are you doing?
Soo dhawaada horta Daahirow, in adeerow soo dhawaad saaxib, wiilkana soo dhawaad Cali Key.
Dhegeyso. Horta bini'aadan baan lacagtiina sooma dirin 850-ka habartii halka ii fadhidaa.
Waa ninka keliya Daahirow. Waa ninka Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, waa ku siinaa lacagta naagta lambarkeeda hadda isoo wacda, hadda galabtaan u diraa, dhegeyso, ayadii aaba toos ugu diraabe isrisiidkan waa kuu soo diraa.
Maya, ani ma iga soo dirtay, ani ma iga soo dirtay.
No, ayadaa ila hadasha, ayadii ay soo wacda hadda dhow, waxay tiri walaalo ii soo dir.
Ma iga shakisay inaa cuno, ma iga shakisay inaa cuno, ma iga shakisay?
Maya, ma kaa shakin wallahi, laakiin ayadiyaaba lambarkeeda soo wacda hadda, waa ka haddaa ku maqashina, dhegeyso, sug, waxaan rabaa markhaati inaan kuu yeelaan rabaa niyo, ma rabo uquba inay ugu dhacdo, ma rabo xoolahan balaayo iikaada. Marka hal mar waxaan rabaa dadkaas hortooda inaan markhaati ayadii aan wacaya hadda, xaloo dhan aan wacaya, haddaan wacaya, dhegeyso, way jiifta xalay, galabtaan u diraya lambarkeeda saddexaan ahaya, dhegeyso, aawi, insha Allah, sug sug, speakerkaa gelinaya. Lucky Maxamed Jaamaca la yidhaha sooma, ayada ma qabanayso, mobileena iga xiran iyo balaayo ku jirtaa, Daarood inay tahay xataa shaki iga jira, naagtan jirjireer u egtaa.
Maya wallahi iska daa, maahay waa warsan jiro xasuuye.
Ma qabanayso balaayada, fiiri taas lambarkeeda, galabtaan rabaa inaan u diro, Wax kale maba qabanaya galabta. Hadda annaga waxay noo tahay mugta xawaaladaha teen.
Khayr laa ku siiyo, khayr laa ku siiyo.
Maya, wallahi galabta u diraa, ilaa hooyada aabbay qaad, galabta u diraa ku Daahir.
Sheegaa ku haya.
Ah.
Gurceelo haye.
Talaa ku siinaya.
galabta u diraa. Ah.
Niyo, aniga arrin baan ogaaday, Guriceelow, arrintaa haddaa barato khatar waay.
Sax buu.
Dagaal markaa qof aragtay la dagaasho, miidiyaha ka caayin.
Sax, si fiican.
Meelo kale oo luuqluuqa baro ood ka afuufto.
Sax.
Ilaahu hadduu qofkaas seexanaayo, seexa maayo, indhaha isgeli maayo.
Naftiya u keentay.
Cuqudad caadiya kurida, cuqudad caadiya ku dhacayso qofkii. Waxaa arkay abruna afka abrunaayo, ey ay dhalacandha weyne, odaga xunka nijaaska waa tuug, waa la soo afjarayaa, waa la soo xirayaa, qalbadaa jiiriya.
Maya, dadka ruuxaana ku jirtaa, ruuxaana ku
Dadki waa yuusaya, waa yuusaya.
Dairo, Dairo, adeer, su'aalaan qabaa. Adeero, qofka isdagaashin muxuu u jabaa oo ilaa hadda lagaa guuldareysan lahayaa?
Isweydii, isweydii, abti macaan, isweydii.
Waan jarayaa sababtoo anigana sadaqada la baxo, salaada dukado, waxaan ahay ilaahay kuma iska qalbi furan oo dadka dhan ana qofka hadduu u yimaadaba ka farxinaya, hadda kasta isu dagaashan yihiin.
Waxaan la arkayn ku ilaashada ma la dhihi karaa?
Maya, ani junuudaan leeyahay, jundullah junud reer Xuseen Baaliyaan ah, junuudaan leeyahay.
Maanta faatixada ii baraani.
Aniga wallahi ku mara, ilaah baan ku dhaartay haddaan ku maro.
Faatixada ii mar maanta.
Wiilkan u duceey, wallahi ninkan nin dhallinyaraa waa, u duceey. Waa abti, waa dhallinyarada, abti waa oo
Dhabarka iga dharbaax.
Mideeda kale, Cali Cali Keyo Cali Keyo, haddana Daahir waxaa usii dheeriya qalbigiisaa nadiif, dadka dhanaa u siman.
Dairo, maanta dhabarka iga dharbaax. Daahir, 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 Daahir.
Nacayb nacayb xoog lama qabo.
Daahir la joogaa, Daahir.
Qofka isdagaashiin xataa ma nabco.
Ah, hey.
Gurceelo, maxaa noo soo qabatay? Maxaa falanqeynaysaa? Daahir Cali soo ku
Daahir, Daahirow, midkan xawaalaha naagta Serbiyaanka cayriso homelesska qolka muxuu usoo qabsada, Daahir?
Laa ilaaha ila Allah, waa ninkii ugu horreeyey xawaalaha.
Midkan muxuu yahay? Walaa Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo, Serbia, kaamirada furo, Daahir, waa kane, kaamirada furo, homeless.
Dhegeyso. Waa ninkii ugu horreeyey ee dhay jaraq walaq cad raadiyey, ee markuu raadiyey jaraq walaq cad oo rooto intuu u tegey ee qabrigiisa loo gaday.
Daahiro, wax ii raba Abti, abti, wax ii rabade, wax ii rabade.
Kaamirada furo kaamirada furo, lagu arkay, kaamirada furo, maxaa u muuqanaya homeless?
Qabrigiisa baa loo sii gaday. Meeshii lagu duugi lahay baa loo gaday.
Daahir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa lagu yidhi, "This is your period you know," aa lagu yidhi.
Kiniisadda derbigeeda waxaa looga qoday baalki, maxaa la dhahaa, qabriga lagu duugi lahaa mar raba loo godo xataa.
Ha Asaa lagu dhahay, aa lagu dhahay master Saciid.
Ah, waa kan. Daahir, Daahir, waa kan, fiiri, homeless laga dhigay, Sweden la wareegoyaa. Bal Daahirow, mucjisada Gurceela xanuunsana ay leedahay. Daahirow, godobaa iga gashaa ina adeerkayaa taa, wiil gofeerna sacdaa taa, Daahir oo reer Maxameda, ina adeero godobaa iga geli. Waxaan homeless laga dhigaa ka hor dhul cabtay aadeen.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa nin naag cad waaye, naag cad buu waayey mogta, waa xawaalda mogta, faal buu dhigday, dhegeyso, faal buu dhigay mogta, waa Cabdi Yuusuf, waa faaliyey mogta, inbuu way ku eegaydaa bilcaan cad wey ariyaa ka eegaydaa ii ku eegaydaa.
Burceelow.
Markuu dhigay faalkii baa wuxuu ugu dhacay naag cad mogta.
Abti, Ciwaankii kalaa soo qaadanaya, soo qabaya.
Serbiyu ka bilaabay.
Haya abti macaan, haya. Ah, sax.
Hadda ka hor baa Sambalool shaa faal dhigay.
Haye.
Waxaa usoo baxday madaxweynaha waa kusoo fiirinayaa Daarood Ismaaciil waay, markaasuu Cumar Cabdirashiid u galo xalwo cunayo.
Xalweyste, xalweyste, xalweyste. xalwadii
Xalweyste u galay, xalweyste Cumar Cabdirashiid, xalweyste Cumar xalweyste yuu dalaq u dhahay moogtahay. Hadda Serbia faalow dhigay, naag cadaan u soo baxday oo kusoo egeydaa macawda cur kale.
Abu Daahir xataa waxaa ka dar Daahir Abu waxaa ka
Serbiya galay, Ingiriiski Maraykan oo gala sugin lacag ka dhergno Serbiya galay.
Daahir Daahir Abu waxaa ka daran home game uu leeyahay gameka.
Serbi Waxa dhaan Serbi wax afgooyaaba dhaantaba. Ilaahay baa ku dhaartay meel maaha.
Serbia.
Daahiro, Daahiro, aniga dhabarkaiga dharbaax.
Naag reer guursadaa loo qaatay.
Dhabarkaiga dharbaax. Aniga waxaa ka soo cararay qabrigii anigii la igu duugi lahaa la diyaariyey, waa soo cararay. Dib u noqo ma abtiyo, gadaal ha ii sii celinin, idaa hore hore u socay dheh.
Geemkaagan waa ku ciyaara, geemkaagan waa ku ciyaara.
Hore u socay dheh, qabriga igu celi, qabriga waaba la diyaariyeyba, garuunka dii lagu eje waxa ugu soo cararay meeshaas waa la isdaqraa eje habeen maalin waa la garaacaa.
Daahir, ninka ka waala mataqaan, Daahir? Dhunne, dhunne ka waala, dhunne.
Dhunaan kaaga sheekeeya saaxiibkay AJ Family. AJ Family waxaa 2 sano lagu xukumay inuu subaxda ilmaha u qoslay, hadduu qoslay xitaa.
La Daahir xaasiisana.
Ilmaha Daddy ay leeyihiin, daddy.
Daahir, Daahir xaasiisana. Daahir hadduu ku helo waa dhimanaysaa, wallaahi.
Inna lillahi.
Waa sheekadii wax may Gurceelo, waxa waan taqaanaa, waa sheekadii Johnny Johnny Baba Johnny.
Fiiri, fiiri.
Sheekadii aniga uu nafta igu keeno waay. Daahir, gameka ayaa u cayaaraya marka inaad gamekan, Daahiro, maxaa u siraysaa abu? Yaa u cayaaraya walaalkayo?
Ani horta ani horta u tuura dhor ribax, waa u tuura, waa saaxiibkay.
Yaa u cayaaraya inaad Abu, ilaahay ka baq.
Wallahi u tuura dhor ribax, wallahi u tuura.
Abu ninkan Daahir mar wataa sida Soomaali Maxamed oo dhan uu caray.
Wiil yaroo adeer u tahay oo iska baashaalaya dhowr libaax aa u dirtay, micnaha laangaabnimadii ka bi'inay.
Waraa Gurceelo, boqorka korgey, korgey, boqorka korgey.
May daa daa daa, okay, wadaa.
Maya, abu waa caadi, Daahir ma kala jecla, Daahir waa walaalkoone.
Alcadaawe soo qabo, the legend soo qabo Alcadaawe.
Alcadaawa soo qabanaya, haye. Alcadaawa.
Islaanta dhashay awowgii Maxamuud Warsame Faarax Abdoon waa bedelay maalin dhawat waxay ahayd Ciise Maxamuud.
Alcadaawa Gestiga soo gal, awow, gestiga soo gal.
Ciise Maxamuud ay ahayd qaybta ilda baa la dhihi jiray, waa bedelay, waxaan u bedelay Habar Yoris baan kaga dhiibay Muuse Ismaaciil. Waa bedeluu ayay.
Daahir Cabdulla Cali soo gaadaale wuxuu ka carar wax yar
Horta niyo Daahiro, horta Daahiro, Horta Daahiro.
Cali soo.
Xala waa dhergi, xala waa dhergi, Allahu akbar, xala waa dhergi, koon baan bartay, koon baan bartay, xala koon baan dhigtay. Laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuul. Waa laga qiiliyey xalay iyo shalay, 3 saacadood oo isku xigta ayaan koomba dhigtay, dalaq ka tag koomba dhigo. Xalay qolka liigooni tiyaa loof gabar la dhaho Dawza oo kirinla ah, wiilaa AK77 waxaa xalay libaax la igu brrrr shulululu qolka liigooni.
Niyo ummadda Ilaah hooyo aabba kaaga dhiga, Daahirow, ummadda ilaah hooyo aabba kaaga dhiga.
afar boqol oo kun Markaan sii maraya aan sii dhaafay, aan inta xishoo iska degay, aan sidii 400,000 xisaabsha afar meelood 500 laba kun oo
Gurceelo abti soo follow garee. Dairo soo follow garee.
Haye, Abdi Daahiro, horta Daahiro, hal ninaa ka eexataa jirta, anigu wax ma qariyo, rag Habar Gidiraan markaan wada hadlayno.
Soy soy.
Agshay, agshay.
Waxaan fiiri, no, no, no.
Ma maqashaa, Gurceelow?
No, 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 no. Rag uka abta ogsinaa, abti ukaadi, rag ninaa ka eexataa jirta, Daahiro.
Oo kusoo follow gareeye.
Dhalinyarada, ha soo dhalinyarada Habar Gidir ninka ugu afgaaban, ugu xariifsan, ugu reer magaalsan waa Cali Key. Daahiro, Cali Key maxaa uga dhacdaa? Maxaa Cali Key dhinaca uga dhacdaa?
Cali Key. Cali Key ayaan kuu sheegaa.
Ha, wallahi waa ku ballaarinaa maanta.
Aan kaaga warrama Cali Key.
Wallahi waa ku ballaarinaa. Wallahi maanta waa ku ballaarinaya ilaa wejigi wakaa kor u saaray wiilka abti waa gabar gabar ayaa la caddaa dhashay adeertii dhashay.
Cali Key waa ninkii ugu horreeyey ee loo soo goday suud qaali ah. Dhegeyso, suud qaali loo soo goday Madaxweyne Xasan Sheekh casuume. Marka igaarkaygii yaa tahe, hadda kadib albaabadu waa ku furan yihiin, igaarkaygii ala dhaha. Cali Key leefo soo gala sacdana madaxtooyadu qaabilsan ku yahay. Suud qofka hadduu suud xirto madaxtooye buu noo qaabilsan yahay.
Wallahi waa laga yaabshay maalinta anigu hal saaca qoslaya, ma aqaan maalintaas hiidkaa gaaray ninka, nin dhallinyaraa waa hiidkaa gaaray. Wallahi ninka Habar Gidir ugu akhlaaqda badan waa baalkay Cali Key, wallahi.
Laakiin haddaa Cali Key aabihii aqoon lahayd qisa oo dhimanad nin shactaroola.
Adeer
Dairo, Dairo, bakaaga sheekeeyey aab markaa la soo hadasho idhahay, waree adeerkaa maxaa ka rabtaa?
Ha odagaas waa reer magaal, laakiin ogow xariif waay, qof iska caadi ma aha. Niyow sacadka maaragtay waxaa ka dhalan jira odayaal khatar ah.